Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Liverpool xalay guuleystay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Derby Milan oo la ciyaarayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Gabriel Jesus oo ka farxiya taageerayaasha Arsenal. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaa nagala socotaan waa Canweebo Channel. Subscribe, like, share noo saar. Waa mahadsantiin asxaabta. Waxaan ka codsanayaa 100-ka wax yar ayaga inaa 100-ka gaarsiisaan idinkoo mahadsan. Halkaas aan uga baxno. Haddaan ku bilowno Liverpool. Liverpool xalay way ciyaartay. Kulankaas ay Kuceys bay la ciyaartay. Marka Wolves bay la ciyaartay. Marka xalay ciidihii difaacay xirteen oo in sida loo weerarayay gool xal waa laga dhigi waayay. Inkastoo Alisson lagu soo bilaabin, goolahayaha labaad lagu soo bilaabay Liverpool. Marka Liverpool xalay 0 bay ku badisay. Xalay Elliott baana gool ku dhaliyay. Liverpool xalay difaaceedu fiicnaa. Waa sababtoo ah ticdii xalay xoogaa ay soo noqdeen oo saas u ciyaaraan kulamada kale soo wajahan inay guul gaari karaan bay u badan tahay, sababtoo ah xalay horta difaacoodu fiicnaa. Wayna guuleysteen, FA Cup-kana ay soo baxeen. Kooxda gurigooda kusoo bursatay gurigeed xalay waa adkaatay. Marka Liverpool taageerayaasheed hambalyaan leeyahay. Haddaan u guda galno, maanta Manchester United baa ciyaareysa. Ciyaaraha maanta la ciyaaray Premier League. Manchester United Crystal Palace bay la ciyaareysaa. Crystal Palace ilmo ilmo ah, laakiin ilmo dhib badan. Afartii shantii kulan lasoo dhaafo afar kulan waa la garaacay, halna way badisay. Marka ilmo dhaarsan waaye. Marka Manchester United iyada loo saadinaya inay 100% guuleysanayso. 2-0 bay ku wadinaa dadka wax saadaaliyo ku saadaalinayaan. Manchester United halkaas naga baxno. Derby Milan baa la ciyaarayaa. AC Milan, Inter Milan baa ciyaaraya, garoonka ka dhexeeya bay ku ciyaarayaan. Marka kulanka ugu weyn Talyaaniga laga ciyaaray caawa ka. Marka dadka saadaalinaya wax saadaaliya AC Milan iyo cawda in la garaaci karo. Ma AC Milan qaab ciyaareed fiican kuma jirto. Waa Championska Talyaaniga, marka xilli ciyaareedka wali ku guuleysatay. Marka Napoli baa hogaaminaysa. Marka halkaas intaan uga baxno Derby Milan, Gabriel Jesus aas kasoo duubay muuqaal ay taageerayaasha Arsenal ku farxeen, fiideo isagoo banooni darbeynaya. Marka 3 bilood kar u noqonaanaya utaa. Marka taageerayaasha Arsenal way ku farxeen. Halkaas aan uga baxno Gabriel. Manchester City aad doonaysa Bukayo Saka. Marka wargeysyada way qoreen marka arrimahaas waaye. Marka Manchester City Bukayo Saka bay doonaysaa, inkastoo Grealish ay ku fashilmeen. Marka Bukayo Saka Arsenal inay bixinaysa lamaha, waayo agtooda wuxuu ka yahay Messi, Ronaldo yahay Bukayo Saka. Marka saaxiib, waxaan ka codsanayaa muuqaalka waxaan ka codsanayaa inaa si fiican igu share gareysaan adigoo mahadsan, subscribe saartaan, like saartaan. Muuqaalka muuqaal inta kulmi doona, sidaas nabadgelyo.